Baa mahad leh. 5-tii bishii saddexaad 2012-ka ayaa maanta waxaan guddoonsiiyey ururkan Tawfiiq. Waxaa joogta walaasheen Hinda iyo walaalkeen Guray. Marka waxaan leeyahay ururka samafalka ee gobolka Awdal ayaa ku wareejiyey 50 kartoon oo timir ah. Marka waxaan leeyahay kolley mar haddaad u shaqaysaan dadka, maxay haydeen, walaaladana jilicsan, anna mar walba waxaa idinla garab taaganahay wixii kaalmo gobolkeena kusoo kordha inaan iyagana guddoonsiiyo haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay ka mas-uul tahay maxay haydeeney Maama Basra oo iyadna maqan, walaasheen Hinda iyo Roode Ibraahim iyo walaalkeen Guray. Markaa waxaan leeyahay kolley gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaanan jecelahay wixii gobolkeena kusoo biira anna inaan taakulaynta dadka masaakiinta ee mar walba aynu adeegayno inaan ka samafal ahaan aanu siino haddii Ilaahay ka dhigo.
Anigoo ka socda dee xafiiska.
Ha, anigoo ka mas-uula xafiiska samafalka ee gobolada Awdal iyo Selel, waxaan diyaar u ahay mar walba dadkeena gobolka ku nool ee danyaraha ah, hadday dhimarka tahay, haddii hadhinkaabka tahay, wax walba inaan u qabanno. Walaaladeena iyaguna mar walba ku jira inay wax u qabtaan dadka masaakiintaana waan la joogaa mar walba, waana ku taageersanahay. Wada shaqayn wacan baanay naga dhexaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxay maanta ayaan calaalka nagu guddoonsiisay 50 kartoon oo timir ah, taas oo inoo sheegtay in la guddoonsiin doono 25 qoys oo kamida qoysaska anagoo gacmaha ku hayno ee dadka tabaaleysana. Annagoo ka socono ururka Tawfiiq, waan kaa guddoona baan leenahay. Waad ku mahadsantihiin xafiiska samafalka madaxtooyada ee ayaan Cali ka iminka mas-uulkeeda nagala joogto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa iyada iyo madaxda ka sarreysaba. Intaa iyo in ka badanba waada ka sugaynaa, waayo dadku aad iyo aad iyo aad buu liitaan. Annagaa og, markasti waan soo eegnaa, tiifiyada waad ka aragteen. Wax weli dowladda naga soo gaaray mar hore 100 kartoon baa jirtay oona soo gaadhay. Intaa iyo in ka badan raashin hadday tahay iyo timir hadday tahay waad ka fadhinaa. Waxaan leenahay dadkii naa jilicsan lasoo eego, xasuusnaada, idinkaa ka mas-uula, waanad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya xafiiska samafalka madaxtooyada, waanan gudfalka isku duwaha gobolka Awdal ayaan ka guddoonay maanta 50 kartoon oo timir ah.
Shaqa kumana anagu anagu.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta maxaa ahayde la joognaa guddoomiyaha iskuduwaha samafalka gobolka Awdal iyo Selel oo aan ka guddoonnay 50 kartoon oo timir ah oon u guddoonnay annagoo ah ururka Tawfiiq. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee qiimaha leh ee noogu wareejisay. Waxaanan Ilaahay uga maxay ahayd mar labaad ugu mahad celinaynaa wanaagga iyo maxay ahayday xasuustaa la xasuustay dadka tabalaysan ee liita ee maxay ahayday gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaan leenahay ayaan iyo intii ka sarraysaba aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Qolooyinka deeqaha soo bixiyana waxaan leenahay insha Allah maalinta qiyaamaha miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.